Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dil loogu geystay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, siday warbixintan inoogu faahfaahinaysa wariyeena Muna Xuseen Cabdi.
Wararka laga helaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed uu dilay askari kale, balse askarigii dilka geystay goobta lagu toogtay. Askariga dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inuu ka yimid kadib markii askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ogow uu qorigiisa u dhiibay askari ay ka wada tirsanaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin qorigiisa lagu dilay. Askariga la dilay iyo kan wax dilay ayaa ah saaxiibo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Buurhakabo. Markii la dilay askarigii dilay, ciidamo kale oo goobta u dhowaa ayaa toogtay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku nool Buurhakabo. Meydka labada askari ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inuusan jirin khilaaf ka dhexeeya askariga la dilay iyo kan kale.